Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Waa aniga Teacher Maxamed Argenterman. Halkaa nagala socotana waa Hoyga Waxbarashada. Maanta maxaan nin wadaa? Cashirkii aan ka ballan qaaday oo ahay cashirkii shalay aan soo geliyey, qaybtiisii jawaabaha ayaan hadda ina wadaa. Markaan isla soconno, sida meeshan kaga muuqata waa cashirka Soomaaliga qaybta koowaad. Ingilishkiisana waa kan, waa lagu tarjumayaa, waa Soomaali iyo English. Marka Somali vs English translate. Marka aan isla soconno, asxaabey. Intaan cashirka gudagelin, haddii ay tahay markii koowaad ee channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad awal nala joogtana, like, share ku qabo. Qaybta TikTokgana follow naga soo dhaha, Hoyga Aqoonta ayaa ku qoran. Facebook pagekeenana sidoo kale Hoyga Waxbarashada ku qoran, ayagana waa follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin. Intaa kabacdi waxaan gudageli doonaa cashirka qoristiisa. Kabacdina waxa waaye waxaan sii bilaabi doonaa sharaxaaddii cashirka. Marka waa isla soconno. Okay, su-aalaheeni haddaa xasuustaan, su-aashii koowaad waxay ahayd "Maxaa rabtaa?" ayay ahayd. Waxaan rabaa buug iyo qalin ayaan markaa rabnaa iyadana inaan tarjumno. Marka maxay noqonaysaa? Marka waxaan dhahnay waxaan rabaa buug iyo qalin. I want a book and pen. I want book and pen. Su-aasheena jawaabteena labaad waxa waaye waxaan u baahanahay biyo qabow. Ayadana waa tan: I need a cold water. I need a cold water ama water waa dhihi kartaa. Jawaabteena saddexaad haddaan fiirino waxa waaye waxaan ku qoslaa adiga. Waxaan ku qoslayaa adiga. Englishkeediina waa tan: I'm laughing at you. I'm laughing at you. Jawaabtii afraad oo su-aalihii marka hore aan keenayna iyadana waxa waaye waxaan raadinaa guri kiro. I'm looking for a rental house. Waka I'm looking for rental house. Jawaabteennii shanaad waxa waaye waxaan cunaa baasto. Ayadana Englishkeedii waa kan: I'm eating a spaghetti. I'm eating a spaghetti. Jawaabteennii lixaad ayaan u gudbaynaa. Waxaan ka shaqeeyaa bangi. Ayadana English translatekeedii waa tan: I'm working at bank. Okay, halkaa ayaan waxaan ku dhammaynay qoristii. Waxaan hadda si fiican usii gudageli doonaa annagoo step by step u sharaxayna. Lixdan jawaabood, lixdoodii su'aalood hore ayaan usoo qaadanay. Marka haddana waa jawaabihii, Ingilishkoodiina waa kuwaan halkan ku yaalla. Waxaa lagu yidhi meeshan number one, waxaan rabaa buug iyo qalin. Waxaan rabaa markaad leedahay, yaa hadlaaya? Anigaa hadlaaya, soo ma? Markaad bilaabaysa marka Englishka waxaad ka bilaabaysaa I. I want. Waka I want, waxaan rabaa. Waxaan rabaa. I want. I want. Ilaa intaa waa. Maxaa rabtaa? Buug iyo qalin. Waa kan book and pen. And maxay tahay marka? Waa iyo. Waxaan doonayaa macnaha af Soomaaliga hal hal inaan idiin fahansiiyo iyo Ingilishka. Marka book and pen, marka buug iyo qalin. Marka iyodaas maxay tahay? Waa and. Okay, halkaas waxaan filayaa Jawaabta koowaad ina fahanteen. Jawaabta labaad aan gudubno. Isla sidii oo kale waa waxaan ay iyadana ka bilaabtaa. Waxaan u baahanahay biyo qabow. Marka waxaan meeshaad ku aragtid, yaa iska hadlaaya? Adigaa is hadlaaya. Waxaan markaan leeyahay, anigaa iska hadlaaya. Macnaha waa ina I ka bilaabaa. Marka jawaab af Soomaaliga waxaa la rabaa, dadka qaar markay jumlad isku dayayaan inay dhisaan, af Soomaaligaaba ka lumaayaba. Af Soomaaliga Ingilishku isku beesgari lahay, waxaa laga yaabaa waxaan inuu macno kale u raadsho. Waxaan rabaa markaa, waxaan u baahanahay markaa leedahay, aniga waa waxa hadlaaya. Waa inaa I keentaa. Marka anigu yaa ahay? I aan ahay. Waa ka marka I need a cold water. I need, waxaan u baahanahay, waxaan u baahanahay. Intaas waxaa kaa kaafinaya I need. Waa tan. Maxaa u baahan tahay? Biyo qabow. A cold water. Cold marka waa qabow, waterna waa biyihii. Marka waa la kala dabamariyey. Soomaaliga waa isla meeshii. Soomaaliga macnaha wuxuu soo hormarinayaa biyohu soo hormariyey oo wuxuu yidhi biyo qabow, laakiin Ingilishka muxuu soo hormariyey? Qabowgii soo hormarshay oo muxuu yidhi? A cold water. Waa kaa, a cold water. Haddaad tidhahdid water cold, ma fiicna, waa boring English ay noqonaysaa, Ingiriis madaxa ah. Marka I need a cold water, waa kaa, waxaan u baahanahay biyo qabow. Okay, jawaabta saddexaad aan u gudbo. Maxaa lagu yidhi? Waxaan ku qoslaa adiga. Macnaha adaan kugu qoslaa, adigaan kugu qoslayaa waa macnaha. Gadaal gadaal waa loo akri karaa, laakiin waxaan ku qoslayaa waa adiga. Okay, number three fiiri marka oo Englishka: I am laughing at you. I am laughing. Marka middan farqiga u dhexey waxay tahay, I am laughing markaad tirahdid, intaa waxay tahay waxaan ku qoslayaa. Meeshan waxaan ku qoslayaa ayaa laga rabay. Waxaan ku qoslaa ayaa tiri, ayaan dhahay. Waa isla meeshii. Marka waxaan ku qoslaa adiga soomaan. Marka waa tan, I am laughing. Marka kani waa tense, waa qayb grammarka ka mid ah, sida kuwan oo kale maahan. Amtaas soo gashay meesha iyo ereyga laughing oo ing la raacsiiyey tense iyo ka tarjumaysaa, oo hadalkaa wuxuu yahay hadda inaa hadlaysid, waayo haddaba hadalkaana sidaasaa ku qorsan aa ku qoran. Okay, I am laughing at you. Adiga ayaan kugu qoslayaa. Waka you waa adiga, waa tan adiga. You ku qoslaa, laughing waka. Taasna inaa fahanteena filayaa. Number four aan u gudbo oo jawaabta ah: waxaan raadinaa guri kiro ah. Waa kan number four: I'm looking for, waxaan raadinaa, waxaan raadinaa. I'm looking for waa intaa. Guri kiro ah, rental house. Sidii oo kale waa tana, waa la isdaba marsiiyey oo guriga ayaa af Soomaaliga soo horeeya, Ingilishkana house, gurigaa dambeeya, waa ujeedaa. Okay, intaana waa fahanteena filaa. Okay, number five aan gudbo jawaabta. Waxaan cunaa baasto, waxaan cunaa baasto. Okay, I'm eating a spaghetti. I'm eating maxay tahay? Waxaan cunaa waa intaa. I'm eating baasto, a spaghetti. Waa fahanteena filaa. Yacni waxaa liina barayaa hadda waa positionka aad dhigi lahayd jumladda markaad dhisaysid. Jumladda markaad dhisaysid oo af Soomaaliga waa inuu ku diyaarsan yahay. Kabacdi ayaa Ingiliishka diyaarsan kartaa oo aad isku aadi kartaa. Okay, aan sii soconno. Jumladda u dambeyda oo jawaabta u dambeyda oo number six ah: waxaan ka shaqeeyaa bangi. Bangi ayaan ka shaqeeyaa. Okay, waa kan marka: I am working at a bank. I am working at a bank. Waxaan ka shaqeeyaa. I am working, waxaan ka shaqeeyaa ilaa intaa. I am working bangi, at a bank. Waa ka. Waxaan filayaa inaad fahanteen jawaabihii Iyo su-aalihii shalay aan soo diyaarshay jawaabahoodii inaad fahanteen iyagoo af Soomaaliya jawaabihii, Ingilishkiiyo jawaabaha isigana ah waa kan. Intaas ayaan cashirkeena kusoo koobaynaa. Cashirada xiga la soco, videogana meel foga la gaarsiiyo. Wabilahi towfiiq.
Halkani waa iskuulka Rainbow Educational Online School. Waa iskuul private ah ee waxbarashada heerarkeeda kala duwan laga helo. Waa iskuul aad ka helaysid waxbarashada noocyadeeda kala duwan. Kusoo dhowaada. Maadooyinka iskuulka uu bixiyo: Ingiliishka ayaa kow ka ah heerarkiisa sare iyo heerarkiisa hoose, xisaabta dugsiga dhexe hoose, kombiyuutarka asaasiga iyo QuickBook accounting, iyo barashada luuqadda hooyo ee Soomaaliga. Iskuulku wuxuu ku yaalaa degmada Daynile, khaasatan xaafadda Warareyska ee u dhow suuqyaraha laamiga saaran. Wixii faahfaahin ah kala soo xiriir telefoon nambarada hoos kugu qoran. Waa mahadsantihiin.